Magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka waxaa toddobaadkan ka socday wadahadallo xasaasi ah oo ay ku lug leeyihiin saraakiil sare oo ka kala socday Israa'iil, Sacuudiga iyo Mareykanka, kuwaas oo la xiriira xaaladda kasii dareysa ee Bariga Dhexe. Warbaahinta Axios ayaa waxa ay soo warisay in madax sare oo dhinaca difaaca iyo sirdoonka ah ay wadatashi la yeelanayeen maamulka madaxweyne Donald Trump, iyadoo diiradda lagu saarayay ikhtiyaaro militari oo Mareykanka uu ku qaadi karo Iiraan. Dhinaca Israa'iil, madaxa sirdoonka militariga General Shlomi Pender ayaa la sheegay in uu la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Pentagonka, CIA-da iyo Aqalka Cad. Ilowareedyo Maraykan ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay la wadaagaysay Maraykanka xogo sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa u muuqda mid qaadanaya mowqif ka duwan kan Israa'iil. Wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan, oo ah walaalka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, ayaa la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan wadaxaajoedyada Steve Witkoff. Sacuudiga waxa uu caddeeyey in uusan doonayn dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Riyaadna waxa ay horey u sheegtay in aysan ogolaan doonin in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado weeraro lagu qaado Tehraan. Dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si cad u diiday shuruudaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa la xiriira barnaamijka gantaalada. Waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan ka wada hadli doonin, gorgortonna ka gelin awoodeeda difaac, isagoo ku tilmaamay dalabka Maraykanka riyo aan suuragal ahayn. Maraykanku waxa uu Iiraan ku xiray shuruudo adag oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba la joojiyo barnaamijka nucleer-ka, in uraniumka loo wareejiyo dal saddexaad, in gebi ahaanba la baabi'iyo gantaalada ridada dheer iyo kuwa dhexe, lana joojiyo taageerada kooxaha ay xulufada yihiin ee gobolka sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Sidoo kale, Washington waxa ay dalbanaysay in Iiraan ay wax ka bedesho arrimaha gudaha, sidoo kalena ay joojiso xukunada dilka, sii deynta maxaabiista siyaasadda u xiran iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa internetka. Iyada oo wadahadaladii u dhexeeyay Washington iyo Tehraan ay fashilmeen, warbaahinta caalamiga ah sida Reuters iyo CNN ayaa waxa ay ku warameen in madaxweyne Trump uu si dhab ah u eegayo tallaabooyin militari oo xadidan ama kuwo ballaaranba. Su-aasha taagan ayaa ah: dagaalkani ama xiisadani ma u gudbi doontaa dagaal furan, mise dadaalada diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ayaa ka hor istaagi doona isku dhac cusub oo ka qarxa Bariga Dhexe?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.